Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo ka hadli doonta 10-ka ciyaaryahan ee caalamka dabcan dakhliga ugu badan sameeyeen. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda Forbes ee laga leeyahay gudaha Mareykanka waxay sanad walba soo saartaa ama taxliil aan usoo bandhigtaa 100-ka shaqsiya caalamka ugu caansan iyo dakhliga soo galo. Si gaaran waxay kaga hadashaa sidoo kaleeto 100-ka shaqsiya sportska qaybihiisa kala duwan ciyaaraan iyo dakhliga faraha badan ee kasbadeen. Laakiin waxaan si gaara diiradda u saari doonaa 10-ka xirfadle kubadda cagta ee caalamka dabcan dakhliga ugu badan kasbadeen 12-ka bilood ee ugu dambeysay. Waxaana kaalinta kuwaad ku jira Cristiano Ronaldo, Portugal dhashay una ciyaara kooxda Juventus. Dakhliga Ronaldo wuxuu gaaraya 12-ka bilood ugu dambeysay soo galay 105 milyan oo doolarka Mareykanka. Dakhligan wuxuu isugu jiraa mushaarka uu kasbado, gunooyinka uu qaato, xayeysiimaha uu sameeyo iyo sidoo kaleeto dabcan baraha bulshada macluumaadka uu soo dhigay lacagaha uu ku helo. Dakhli walba oo soo gala CR7 markii la isku daro 12-ka bilood ugu dambeysay waa 105 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin ogaada, Ronaldo wuxuu kaga jiraa kaalinta labaad markii laga hadlayo 100-ka shaqsi ee dabcan caalamka sportska qaybihiisa kala duwan ciyaaraan ee ugu dakhliga badan. Kaliya waxaa ka hanti badan ninka lagu magacaabo Roger Federer. Aan soo qaadana shaqsiga labaad ee kubadda cagta ciyaara, kaasi oo dabcan ugu hantida badan ama ugu dakhliga badan 12-ka bilood ugu dambeeyay, waa Lionel Messi oo dabcan Argentina u dhashay una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dakhliga Messi uu kasbada 12-ka bilood ugu dambeysay waa 104 milyan oo doolarka Mareykanka, 1 milyan kaliya ka hooseeya CR7. Sidoo kalena kaalin saddexaad ayuu kaga jiraa 100-ka shaqsi ee sportka qaybihiisa kala duwan ciyaara dakhliga ugu badan kasbadeen 12-ka bilood ugu dambeysay. Kaalin saddexaad waxaa ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, Neymar Junior, Braziliankan u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. 12-ka bilood ugu dambeysay wuxuu kasbaday, sida shabakada Forbes ee shaaca ka qaaday, 95 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad ayuu kaga jiraa 100-ka shaqsi ee sportska ciyaar ugu hantida badan ama ugu dakhliga badan 12-ka bilood ugu dambeysay. Waxaa kaalinta afraad ku jira kuwa kubadda cagta ciyaara Maxamed Salah. Ciyaaryahankan u dhashay Masar, kooxda Liverpool u ciyaaro, wuxuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay 35.1 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna kaalin 34aad kaga jiraa 100-ka shaqsi ee sportska qaybihiisa kala duwan 12-ka bilood ugu dambeysay ugu dakhliga badnaay. Sidoo kalena Maxamed Salah waa ciyaaryahanka ugu dakhliga badan English Premier League 12-ka bilood aan kasoo gudubnay. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo dabcan Faransiis oo u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. 12-ka bilood ugu dambeysay wuxuu kasbaday 33.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta 36aad ayuu kaga jiraa 100-ka shaqsiya caalamka sportska qaybihiisa kala duwan ciyaaran ugu dakhliga badnaa 12-ka bilood aan kasoo gudubnay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira rugcada Andres Iniesta oo lacag buuran ka sameeya dhankaasi bariga fog, maadaama uu ka tirsan yahay kooxda Jabaniiska ee lagu magacaabo Vissel Kobe, waxaana soo galay 12-ka bilood ugu dambeysay 29.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo dakhli ah. Kaalinta 46aad ayuu kaga jiraa 100-ka shaqsiya caalamka ugu dakhliga badan sportska qaybihiisa kala duwan. Kaalin toddobaad waxaa ku jira kubadsameeyaha Jarmalka ee Arsenal u ciyaaray Mesut Ozil ama Mascuud Ozil, wuxuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay 28.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta 49aad ayuu kaga jiraa dabcan 100-ka shaqsiya caalamka ugu caansan sportska qaybihiisa kala duwan ciyaaraan. Waxaa kaalin sideedaad ku jira Paul Pogba, Faransiiskan u ciyaara kooxda Manchester United. 12-ka bilood ugu dambeysay dakhliga soo gala waa 28.5 milyan doolarka Mareykanka. Kaalinta 51aad ayuu kaga jiraa 100-ka shaqsiya caalamka dabcan sportska qaybihiisa kala duwan dakhliga ugu badan kasbadeen 12-ka bilood aan kasoo gudubnay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira ciyaaryahanka Brazilian kubadda sameeya Oscar oo dhankaasi bariga fog China ka xamaasho, waxaana soo galay 12-ka bilood ugu dambeysay 27.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta 56aad ee Oscar kaga jira 100-ka shaqsiya ugu dakhliga badan sportska qaybihiisa kala duwan. Kaalinta 10aad waxaa ku jira goolayaha kooxda Manchester United, xulka Spain, David de Gea oo dabcan kasbada 12-ka bilood ugu dambeysay 25.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta 67aad ayuu kaga jiraa 100-ka shaqsiya dabcan caalamka ugu dakhliga badan sportska qaybihiisa kala duwan. Kaalinta 11aad waxaa soo galaya kubadda cagta shaqsiga ugu dambeeya ah Sergio Ramos oo dabcan u ciyaaray xulka Spain ee kooxda Real Madrid. Daafacan waaye aragga 12-ka bilood ugu dambeysay wuxuu kasbaday 21.8 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ku jiraa kaalinta 100aad 100-ka shaqsiya caalamka dabcan ugu dakhliga badnaa sportska qaybihiisa kala duwan 12-ka bilood aan kasoo gudubnay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka fahmi karnaa xogta ay soo daabacda Forbes 100-ka shaqsiya caalamka sportska qaybihiisa kala duwan ugu dakhliga badan in 11 ciyaaryahan ama 11 qofood oo kubadda cagta ciyaarta kaliya ay ku yeeshay fieldiga kubadda cagta ama qaybta kubadda cagta, taasi oo muujinayso in dabcan kubadda cagta laga dakhli badan yahay sportska guud qaybihiisa kala duwan markii loo eego. Fadlan fikirka ay ka dhiibo xogtan xiisaha badan aan kusoo qaadanay 10-ka shaqsiya ugu dakhliga badan kubadda cagta oo dabcan qaybna ka ah 100-ka shaqsiya ugu caansan sportska qaybihiisa kala duwan 12-ka bilood aan kasoo gudubin dakhliga ay kasbadeen oo ay soo daabac shirkadda Forbes. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.